Cadaaladda iyo sinaantu waa asalka nolosha bulsho kasta. Waa tiirka dumiye ama dhisa xadaaradaha soo maray dunida. Taariikhdu waxa ay warisay jeer hore in mar sii horraysay xadaaradaha Islaamku ay cadaaladdu gaadhay in dugaagga iyo xayawaanada dadlajirka ahi ay wada daaqeen xilli dayradhaaf ah. Sidoo kale waxa ay soo tabisay xilliyo cadaaladdu aadanuhu ay hoos martay tamuuxda oo midabku u ahaa tiirka kala saafa kala sarraynta aadanaha. Somaliland marka la joogo, nidaamyada garsoorka iyo cadaaladda ayaa qayb weyn ka ah arrimaha sida gaarka ah loogu tilmaamo in dowladnimada ay la korayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa howlqabadka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, oo ah hay'adda xukuumadda uga wakiilka ah arrimahan, oo iminka u hogaamiya Wasiir Yunis Axmed Yunis. Dib u habaynta cadaaladdu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee Wasaaradda Cadaaladda sanadkii lasoo dhaafay ee 2025. Shirkan oo ku dhowaad 15 sano markii ugu horreysay la qabtay oo uu furay Madaxweyne Ciro, kaas oo qayb ka ahaa ballanqaadkiisii doorasho ee 2024, laguna xardhay manifestadii uu doorashada ku galay xisbiga Waddani. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha dib u habaynta cadaaladda oo ku salaysan qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ee 2026 ilaa 2029, kaas oo lagu dejinayay hannaan cilmi ku dhisan iyo wadatashi ballaadhan. Shirka waxaa ka qayb galay 310 ergo oo ka kala timid daafaha caalamka. Intii lagu guda jiray waxaa la falanqeeyey caqabadaha jira iyo meelaha u baahan mudnaanta, waxaana lagu heshiiyey lix tiir oo dubadhexaad u noqonaya nidaam cadaaladeed oo casri ah: xoojinta madax bannaanida garsoorka, kor u qaadista daacadnimada iyo isla xisaabtanka, ballaadhinta helitaanka adeegyo cadaaladeed, hagaajinta iyo casriyeynta nidaamyada dacwadaha, horumarinta xirfadaha shaqaalaha iyo tayeynta kaabayaasha iyo qalabka hay'adaha. Kuwaas ayaa ahaa qodobadii ugu mudnaa ee shirkaasi ka soo baxay. Xeerarka iyo siyaasaduhu waxa uu ahaa qodobka labaad ee howlqabadka Wasaaradda Cadaaladda. Waa saldhigga isbeddelka qorsho walba. Si gaar ah, cadaaladdu waxa ay ku dhisan tahay xeerar sharci iyo xuquuqsiinta muwaadiniinta. Sanadkii tegey waxaa la dhammaystiray lana diyaariyey afar xeer oo muhiim u ah dhismaha ubucda cadaaladda Somaliland. Waxaa la curiyey xeerka la dagaalanka takoorka iyo haybsooca si loo xaqiijiyo sinaanta muwaadiniinta, laguna hortago takoor ku salaysan qabiil, jinsi, midab ama baahiyo gaar ah. Xeerkani waxa uu dejinayaa hannaan sharciyeed oo cabasho lagu gudbin karo, wuxuuna xoojinayaa mas'uuliyadda hay'adaha kala duwan, iyadoo oo la filayo inuu door weyn ka qaato yaraynta sinaan la'aanta iyo adkaynta iskuduubnida bulshada. Waxaa isaga la dhammaystiray qabya qoraalka xeerka adeega kaalmo sharci, kaas oo damaanad qaadaya in dadka danyarta ah iyo kuwa aan awoodin qarashaadka qareennada ay helaan matalaad sharci oo bilaash ah si waafaqsan dastuurka. Xeerkani waxa uu xoojinayaa helitaanka cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta nugul. Xeerka adeegga kaalmo sharci waxa uu si cad u dhigayaa in dowladdu ay mas'uul ka tahay bixinta adeegyada kaalmo sharci si looga saaro caqabadaha dhaqaale ee hortaagan helitaanka cadaaladda. Sanadkan, iyadoo oo dabaqaysa xeerarkaasi, waxa ay wasaaraddu gargaar sharci siisay 230 kiis, 188 madani ah iyo 42 kiis oo ciqaab ah. Dadka ka faa'iidaystay waxa ay isugu jiraan 141 rag ah iyo 89 dumar ah. Waxaa isna la diyaariyey xeerka ciidanka asluubta, kaas oo si rasmi ah u qayaxaya waajibaadka, awoodaha anshaxa shaqo iyo qaabdhismeedka ciidanka. Xeerkani waxa uu hagayaa howlaha ilaalinta maxaabiista, ammaanka xabsiyada iyo doorka dhaqan celinta, isaga oo la jaanqaadaya mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo sharciga dalka, islamarkaasina ku dhisan wadatashi ballaadhan si loo helo nidaam hufan oo laysku hadlayn karo. Halka la dhammaystiray siyaasadda caafimaadka ee xabsiyada si loo xaqiijiyo in maxaabiistu ay helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, mid jidheed, nafsiyadeed iyo mid maskaxeed. Siyaasaddu waxa ay dejinaysaa hannaan cad oo adeegyada caafimaad lagu gaadhsiinayo xabsiyada, iyadoo oo lagu salaynayo wadatashi ballaadhan oo lala yeeshay daneeyaasha, islamarkaasina ay door muhiim ah ku leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda, hirgelinteedu waxa ay ka qayb qaadanaysaa badbaadada maxaabiista, yaraynta cudurrada iyo dhimista culayska saaran qoysaska iyo bulshada. Maxbuuska iyo xabsiga waxa uu ahaa ajandaha saddexaad ee Wasaaradda Cadaaladda sanadkii tegey ugu jiray qorshaha howlqabadkeeda, si maxaabiistu u helaan xuquuq waxbarasho kadib marka ay dhammaystaan muddada xadhiggooda, islamarkaasina ay dib ula qabsadaan bulshada lana falgali karaan garaanta nolosha. Waxaa la daahfuray manhaj waxbarasho oo ka jawaabaya baahiyaha tacliimeed ee maxaabiista. Manhajkan ayaa ka mid ah xeerarka cadaaladeed ee dastuurku siinaya muwaadiniinta, kuwaas oo taabanaya maxaabiista iyo nolosha xabsiyada. Wuxuu u qaabaysan yahay mid si fudud wax loogu bari karo maxaabiista, gaar ahaana waxbarashada asaasiga ah iyo farsamada gacanta. Waxaa intaasi dheer inuu samaynayo natiijo hoos u dhigta dembiyada soo noqnoqda iyo inuu yahay mid fududaynaya dibu bulshaynta maxaabiista. Sanadkii tegey, Wasaaradda Cadaaladda ee uu hogaamiyey Wasiir Yunis Axmed Yunis.
ayaa kormeer ku samaysay 14 xabsi oo ay ku jiraan in ka badan 3500 oo maxbuus si loo qiimeeyo xaaladooda nololeed, adeegyada ay helaan sida caafimaadka, nadaafadda iyo cuntada, loona xaqiijiyo ilaalinta xuquuqdooda, islamarkaasina loo aqoonsado baahiyaha degdega ah ee ka jira xabsiyada. Muddadii u dhexaysay Janawari ilaa Juun ee sanadkii tegay ee 2025 waxaa la sii daayay 136 maxbuus oo ku xidhnaa kiisas la xidhiidha xuquuqda madaniga ah, kuwaas oo laga sii daayay xabsiyo kala duwan. Tallaabadan ayaa muujinaysa dadaal ku aadan xaqiijinta cadaaladda iyo dib u eegista kiisaska, iyadoo oo siideyntu ay ku salaysnayd baadhitaanno qoto dheer iyo habraacyo sharciyeed oo waafaqsan dastuurka iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaana ku jira maxaabiis muddo dheer xidhnaa, qaarkoodna ay xabsiyada ku baryeen 20 sano. Daryeelka da'yarta marka la joogo cadaaladda waxa uu leeyahay habraacyo iyo xeerar gaar ah, waxaana ka mid ah xarumo u gaar ah oo lagu saxo habdhaqankooda. Sanadkii tegey waxaa markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyey xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta ee Mija Casaye si loo taageero loona toosiyo da'yarta faldambiyeedka gasha. Sida lagu sheegay warbixinta howlqabadka sanadkii tegey ee wasaaradda cadaaladdu ay soo saartay, xaruntani waxa ay muujinaysaa mudnaanta ay xukuumaddu siinayso badbaadinta mustaqbalka jiilka cusub, iyadoo oo diiradda la saarayo dhaqan celinta, xigid iyo wax ka qabashada sababaha keena dembiyada, islamarkaasina la filayo in ay door weyn ka qaadato yaraynta dembiyada ay da'yartu galaan, iyadoo oo la raacayo xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee dhigaya kormeerka, dabagalka iyo la socodka xaaladda carruurta ku sugan saldhigyada booliiska iyo xabsiyada si loo daboolo baahiyaha asaasiga ah sida daryeel caafimaad, nadaafad iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in sanadkan ay xabsiyada dalka gaadhsiisay dawooyin iyo qalab nadaafadeed oo laga maarmaan u ah hagaajinta xaaladda nololeed ee maxaabiista, gaar ahaana carruurta iyo haweenka. Xalinta khilaafaadka bulshada. Wasaaradda cadaaladdu waxay hirgelisay adeegyo ballaadhan oo ay bixiyaan xarumaha xalinta khilaafaadka maxalliga ah si loo hubiyo helitaanka cadaalad degdeg ah, islamarkaasina bulshada nugul uga jawaaba baahidooda. Xarumahan waxay khilaafaadka u xalliyaan hab sulux ah, is-afgarad iyo is-tanaasul ah, taas oo yaraynaysa dacwadaha maxkamadda, hoosna u dhigaysa culayska garsoorka, islamarkaasina kor u qaadaysa wacyiga bulshada ee la xidhiidha cadaaladda ku timaada garsoor la'aanta. Adeegyada xarumahan ayaa si gaar ah ugu faa'iideeyey bulshada nugul sida haweenka, dadka saboolka ah, naafada, carruurta iyo barakacyaasha, iyadoo oo la siinayo adeeg sharci oo bilaash ah kuna salaysan ixtiraam iyo bani aadannimo. 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkii 2025, xarumaha dhexdhexaadinta khilaafaadka waxa ay diiwaan geliyeen 1446 kiis, kuwaas oo isugu jira kiisas laga garnaqay, la talin sharci oo la bixiyey iyo kuwo loo qabtay qareenno bilaash ah. Hargeysa waxaa laga fuliyey 41% kiisaska laga garnaqay, kuwa talada sharci la siiyey iyo kiisaska loo gudbiyey maxkamadaha, halka inta soo hadhay laga fuliyey gobollada bariga. Sidoo kale waxaa sanadkan la qabtay shirka ballaadhinta adeegyada cadaaladda ee xarumaha xalinta khilaafaadka oo diiradda lagu saaray helitaanka adeegyada cadaaladeed misena kharash la'aan ah. Sanadkii tegey dhisme iyo xarumo cusub ayaa lagu soo kordhiyey dhismaha wasaaradda, kuwaas oo wax ka taray bilicda. Sidoo kale waxaa la dayactiray adeegyada fududeeya shaqada wasaaradda sida gaadiidka. Dhammaan arrimahaasina waxa ay qayb ka ahaayeen dardargelinta howlaha shaqe ee hay'addan oo iminka uu hogaamiyey Wasiir Yunis Axmed Yunis, islamarkaasina xukuumadda uga mas'uul ah siyaasadda cadaaladda.